Maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii muddada dheer u socday Khaatumo iyo Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo. Waxaana ugu horreynba akhriyey qodobadii kasoo baxay wadahadaladaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, sidoo kalena qaar ka mid a mas-uuliyiinta.
In la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan oo ku ag joogaan oo ku ilaashadaan oo odayaal ugu noqdaan. Waa Ilaahay mahaddii intaynan maanta joogtana Ilaahayna joojiyey.
Waxaa nasiiba oo farxad ah in maanta halkan ay tahay maalintii u dambeysay oo lagu soo gebagabeeyo khilaafaadkii dowladda Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeyey. Wax qodobada lagu heshiiyey waa kuwa mixwarku ama lafdhabar waxaa u ahaa tabasho dadkana ay tabanayaan xaq iyo xuquuq ka maqan.
Inoo dhexeeya ma jirin. Waxaa weeye, anigu waan ogaa Faysal ahaan inaanay Somaliland canayo hadhicin hadhicin lagu ictiraafeen ilaa aynu midayno oo inagoo mid ah aanay ictiraafeen. Saas waxay keentay aniga oo musharaxa inaan waktigayga o dhan siiyey sidii heshiiskaasi u hirgeli lahaa reer Khaatumo. Waxaa intaa ka horeysay SSE oo kaa wasiir Saleebaan jooge, waxaan ahaa dadkii ka howlgalay. Maalin waxaan ku maqnaa inay Somaliland dhammaato oo tolo isku dhan yahay inagoo midaysan Soomaaliya, amba aan wax wada yeelano amba aan kala tagna, waxaan xoog ku leenahay midnimadaan ku leenahay.
Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhankiisa ka hadlay goobtaasi ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay wax wada qabsigu. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa halkaasi kasoo jeediyey duco iyo dardaaran.
Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
War hoy, arrintan waa arrin u baahan tabliiq siyaasi, tabliiq siyaasi ama hawl badan oo la wada galo oo loo wada halgamo oo ay noqoto intaanba la gaadhin awood qaybsi. War ummad sharci ku wada nool, war ummadaan cidna cid marti u ahayn, maganna u ahayn. Qofka fardiga ah xuquuqdiisa hadduusan helin, haddaan ururka saxaafadda ama looyersku urur ahaan waajibaadkoodii xuquuqdooda aynan isla ogolaanin, war waxaynu u maqli hebel waa xidhan yahay oo hebel waa xidhan yahay oo heblaayo waa xidhan tahay, warna ma anfacdo.
2 sano, muddadii labada sano ee u dambeysay waxaanu agaasinay shirbaceedyo gaargaar ah oo aanu ku marti qaadnay madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasadda ee deegaanka gobolka Sool, deegaanada gobolka Sool. Shirarka goosgooska ah ee kala duwanaa uguma aanu jeedin Inaanu ku qaybinno ama ku kala qoqobno waxgaradka bulshada ku dhaqan deegaanada kor ku xusan. Hase yeeshee, waxaan ujeeddadu ahayd inay u noqdaan gogol xaadh shirweyne ballaaran ay ku wada xaajoodaan Somaliland iyo waxgaradka deegaanka Sool, deegaanada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Waxaa mudan in si gaara u xuso shirweynihii magaalada Adhi Caddeeye iyo kii Awrboogays ee ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile iyo Cabdiraxmaan Harti. Waxaanu fulin doonaa heshiiskan ka kooban 13-ka qodob, isla markaana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha ibedeli doona dhaqangelinta go'aamadan heshiiska uu xambaarsan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa kuna adkeynayaa madaxweynaha aan xilka ku wareejin doono 13-ka bisha Disembar 2017-ka inuu mudnaan siiyo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada gobolka Sool, Buuhoodle, Xaysimo iyo Sanaag Bari. Sidoo kale waxaan kula talinayaa inuu qabanqaabiyo shirweynihii guud ee baaqday. Midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland waa mid muhiimad weyn oo aan marnaba madmadow la gelin karin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: laba Ilaah baa u daawo qaaday, labana iyagaa daawo qaatay. Haddaba waxaan leenahay ummadda Somaliland Ilaah ayaa u daawo qaaday.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.